Waxa maaha how I can. I can, aybaa anigii baa meesha ku jira. Ereyada sentencesyada wax isku xidhaa. Marka hore markaad doonayso Ingiriisiga inaad barato, waa inaad kala barataa I oo aniga, you oo adiga, he oo isaga, she oo iyada, we oo annaga, they oo iyaka. Waxyaalaha caynkaasa waa muhiim inaad barato. Waxaa yarar waa wax yarar weeyaan, waa easy, waa isku xidhayaasha. Marka inantu waxay ku tiri, "Hello, welcome to our hotel," kusoo dhawo hotelkayaga. Waa dhibic baa marka halkaa ku jirta. "How can I help you?" ama "How can I assist you?" Labadaa erey waa isku mid. Assist iyo help labaduba waa isku mid weeyaan. Hadduu nin caddaan ku yidhahdo "How can I assist you?" iyo hadduu ku yidhahdo "How can I help you?" labaduba waa seen kuu caawiya. Okay, markaas bal hadda saa u leedayna aynu dhegaysano.
Welcome to our hotel. How can I help you?
Hi, I have a
Ha, intaa markaynu isla garanay, wuxuu yidhi hi. Ninkii baa hadlaya. I have, waxaan haystaa reservation. Reservation ereygani waxa weeye waan soo bukuntay ama waan soo xajistay ama waan soo xidhay hudheelka, waxaa ii xidhan weeyaan. I have reservation. Reservation waa markaad hudheelka sii xidhanayso. Waxaan ku soo xidhay buu yidhi. I have reservation, waxaan hudheelka ku soo xidhay under the name, magacaygoo hoosta ku qoran ama magacaygoo la yidhaahdo iska soo koob James Carter ama magacaygoo la yidhahdo Samafale Macalin Jaamac. I have reservation under the name Samafale Macalin Jaamac. Waa easy. Waxaan soo xajistay, magacaasaan hudheelka ku soo xajistay ayuu odhanayaa. Siduu odhanaya aynu eegno haddaba.
Reservation under the name James Carter.
Let me check.
Intaa markuu ku yidhi ayaa inantu waxay odhanaysaa, "Let me check." Bal haddaba u fiirsada Ingiriisiga, niman yahow, bud la dhaca, bud la dhaca, laakiin barta, iska barta, waa baran kartaan, waa keeni kartaan, wallahi alcadiim. "Let me check" bay tiri. Ilaa inantii hudheel waa hudheelkii bay fadhidaa, datadii baa taalla. Waxaa laga yaabaa inuu bil ka hor soo xaji uu soo booking garaystay, may ogeyn oo qof kalaa u bookimay oo marka ma waxay odhanaysaa, "Alla hebelow, Samafalow, waa kan muftaaxaagiyaho"? No, waa inay datada ka eegtaa, waa inay systemkii saxdaa, waa inay lacagtii ka qaadaa, waa inay wixii oo dhan dhamaysaa, waa inay hudheelkii u tilmaantaa, waa in hudheelku halkuu dabaqu ku yaallo u sheegtaa.
Buu yidhi arrinkaasi. Haye, haddaba iranaya waxaan ku weydiiyey buu yidhi, also, is there free wifi in the room? Is there, ma jiraa, free wifi? Wifi-han dee aynu geegeysanaa. Roomka ma dhex yaalaa, ma ku dhex yaalaa roomka ayuu haddana weydiiyey, ilan waa hudheel meeshu yahay.
So is there free Wi-Fi in the rooms?
Yes, we offer
Yes, bay tiri, waanu haysanaa free room. Passwordkuna wuxuu kuugu yaalaa bay leedahay kaarkanaad sidato, kaarkan yare ee aad ku furayso albaabka ayuu kuugu yaalaa. Bal hadda say u sheegayso dhegeyso.
Free Wi Fi. The password is printed on the card holder.
Perfect. What time is check?
Card holderku waa waxa weeye bahalka yaraad sidato. Haye, perfect buu haddana yidhi. Bal ereyada la isticmaalaya, great, perfect, waxaan oo dhani waa sax buu yidhi iminka haddaba. Perfect. Haye, what time is check out? Haddaba wuxuu weydiiyey waa waktigee check outku. Check out waa maxay haddaba? Check out maxaa loola jeedaa? Check out hudheelka markaad dhamaysato, habeen baad karaysatay, markaad maalintaad ka sii baxayso, check out. Check outku waa imisada buu yidhi. Haye.
Out?
Checkout is at 11
Check outku waxa weeyaan bay ku tiri 11 AM. 11 AM waynagii soo kala baranay AM iyo PM. PM waa wixii ka dambeeya 12-ka duhurnimo ilaa iyo aakhiro inta habeennimadoo dhan waa PM baa loo isticmaalaa. B iyo B like baba iyo M caadi like McDonald oo kale waa galabnimada wixii ah maalinta saasaa lagu xisaabiyaa. AM na waa wixii subaxnimada oo dhan noqonayo, 7 AM, 8 AM, 9 AM, waa caynka, waa mina subaxda. Marka iminka waxay tiri check outku wuxuu ka bilaabmayaa 11-ka, macnii 11-ka duhurnimo. Haddaad maalin baad kiraysatay, xalay baad soo seexatay hodheelkii oo five star ah, Hilton Hotel, whatever, Sheraton Hotel, kadibna 11-kii duhurnimo ayay gaadhay. Waa inaad tobanka iyo barka sii diyaar garowdaa si aad hodheelka uga baxdo. Haddii kale waxaad gashay berrito ayaad haddana lacagtii lagaa doonaya. Check out waa caynkaa iyo check inna wuu jiraa. Marka check outku waa ka okay.
A.m. You can request a late checkout, but it depends on availability.
Okay.
Okay, markaa markay waxay ku tiri laakiin waxay ku xidhan tahay kolba sida adigu aad macnihii aad u doorato. Haddaad doonto waad sii joogi kartaa, haddaad doontona waad bixi kartaa, dee aday kuu taala iyo jeebkaaga iyo qurluxdaada iyo waxaaga. Okay, dabadeedna wuxuu ku yidhi, okay, gartay, I will keep that in a mind. Taa macnaheedu waa maxay? I will keep that in a mind, maskaxdaan ku hayn doonaa. I will keep your mind, please. Maskaxdaada ku hayso weeyaan de. Ha, maskaxdaan ku hayn doonaa, ma ilaawi doono 11-ka inaan ka baxayo, haddii kale lacag baa igu soo dallacmaysa. Filinku waa caynkaa de ayay.
I'll keep that in mind.
Would you like any assistance with your luggage?
Su-aashii u iyadaa su-aal weydiisa haddaba.
Checkout is at 11 a.m. You can request a late checkout, but it depends on availability.
Okay, I'll keep that in mind.
Okay, keep that haye.
Would you like any assistance with
Haddaba waxay weydiisay su-aasha, would you like, ma jeceshahay, would you, adigu, like, ma jeclaan lahayd, would you like any assistance, in wuxuun laguu yar adeego, with your luggage, taasoo ku saabsan ama lagula qaado luggageka. Waxaa la yidhaahdaa shandadaha, in lagu caawiyo ilaa hudheelkaaga ma u baahan tahay? Ilaa shaqada servicekay ku jirtaa hudheelkee. Aan ku celiyo.
You can request a late checkout, but it depends on availability.
Okay, I'll keep that in mind.
Would you like any assistance with your luggage?
No, I'm fine. I just have
Markaa wuxuu yidhi no, no buu yidhi, I'm fine, waan fiicanahay buu yidhi. I just have, waxaan haystaa oo keliya, small bag. Ka yare dhabarka lagu qaatuu noqon karaa, kan buu noqon karaa. Ha walaal, ha igu mashquulin buu yidhi, waad mahadsantay, gob baad tahay, waad caawinaysay, waad mahadsantay, small bag baan haystaa gebigeyguba.
A small bag.
All right. If you need anything, just dial zero.
Okay, marka waa la kala tegaya, waa markii u dambeysay. Waxay tiri, "All right, waan gartay, waa la isfahmay." Marka if you need anything, haddaad, if you need anything, haddaad, ama waa inta badan may ku soo qorin, laakiin sometimes waxaa la yidhaha if you need anything else, haddaad wax kale u baahan tahay, ama sidana way noqotaaba, if you need anything, haddaad wax u baahan tahay, just dial. Soo qora just dial maxay noqonaysaa? Bal hadda qolooyinkiina aan yar siiya fursadda dee Ingiriiska yaqaanee meesha ka buuxay. War shaashadda noo garaaca oogin la gubiye. Waxani waa khayr, dad baan u faa'iideynaynaa oo dad Ingiriiska jecel baa jire oo inay bartaan. Just dial maxay noqonaysaa? Qof soo qoray ma jiro. If you need anything, haddaad wax kastood u baahato, wax u baahato, just dial waa garaac, soo wac. Zero, number zero, telefoonka ku yaala hudheelka zero, mid number zero baad taabanaysaa. From your room phone, ha, guriga hudheelkaaga, qolkaaga telefoonka yare ku yaala zero un soo taabo haddaad u baahato wax kaloo caawimo ah.
From your room phone. You're welcome. Enjoy your stay. Hello. Welcome.
You welcome, soona dhawow. Enjoy your stay, ku raaxayso joogitaankaaga. Enjoy your journey, ku raaxayso socdaalkaaga. Enjoy your flight, noofitaankaaga ku raaxayso. Enjoy your wax kastoo noqon kartaa. Enjoy, ku raaxayso weyaan. Marka casharka halkaasaynu isaga ku dhaafaynaa. Wuxuuna ahaa kani sida hudheelka loo booking garaysto biidni Illaah. Bal waxaynu
To our hotel. How can I help you?
Hi, I have a reservation under the name
Registrarme.
Welcome. Do you have a reservation?
Yeah. Excuse.
I have a Hey, what's up?
Way badan yihiin waxani sug. Waaye waxaynu gelaynaa cashar kale ayaynu gelaynaa insha Allah. Cashar kale aynu gelaynaa. Ujeeddada anigu caawa aan intan u sheegaya waxa weeye, dadka qaar baan fahamsanayna xagga dambe ka soo galay. War nimanyow, mid baan idiin sheegaya. Luqadda horta Ingiriisiga ma aabbahabaa leh? Maya. Ma la baran karaa luqadda Ingiriisiga? Haa. Intee in leeg baa lagu baran karaa? 6, 6 bilood, 5 bilood uu fudud yahay. Laakiin yaa baran karaa? Waa shaksigiyo. Shaksigaasi, shaksiga baran karaa waa shaksi diyaara weeyaan, dhigihiisu diyaar yihiin, afkiisu diyaar yahay, ay ka soo goday inuu wax barto. Okay, markaan Ingiriisiga baranayo, waxaan ku celinayaa, adduunyada horta waxaa laga maarmay gebigeedaba wixii la odhan jiray PhD holder. Shahaado weyn baan sitaa, jaamicii baanay, PhD, wixii ma jiraan, waa been, waa khurafaad, u dhammaaday waxaas. Adduunyada waxaa ka shaqeeya imika casriga la marayo qofku inuu yaqaano skills, waxa loo yaqaano xirfado. Haddaad xirfado taqaano, iminka Jaamacadda Xamar professorka dhiga iyo inanka yaree baraha bulshada 800,000 haysta oo follower ama 1 million ee Yurub ama Yurub ama Maraykan jooga, kaasaa ka lacag badan madaxweynaha Soomaaliyaba. Views buu ku helayaa, waa la daawanayaa, views ahaan buu ku helayaa, wuxuu soo dhigaa lacag lagu siinayaa, dad badan baa ku xidhan. Waxa laga yaabaa inuu wiigiiba 2000 sameeyo oo dollar ama ka badan. Haye, ka jaamicigiina wuxuu qaataa wax go-an, $300 iyo 400 buu qaataa xayraan ah oon halkaa dhaafay. Waa la dhaafay dunidii. Muhiim maxaa ah muhiim? Haddaba mid baan ii sheegaya. Soomaalidu way ku niyad jebinayaan, qalbigay kaa gelayaan. Oo waa adiga Ingiriisigu in muxuu ahaa, waa la wada xishoonaya. Seed u xishootaa? Maxaad u xishoon? Qasab ku baro. Okay, Ingiriisiga markaa ma qasab baa inaan grammarka bartaa? Ma qasab baa inaan 5000 oo eray urursadaa? No. Inaad Ingiriisiga barato oo aad erayo urur waxa ka wanaagsan adigoo barta sentenceska saa la isugu xidho, sidii ereyadu iskugu xidhmaan. Adigoo matalan oo kale imika eeg, you and me. Haddaan imika idhaa you adiga, me waxbaan doonaya, nin baan doonaya waxu macneeyo, saddex baan nahay, ama isagaan doonaya inaan waxu sheego. Marka adig iyo aniguba waa inaynu shaqo tagnaa, ama adig iyo aniguba waa inaynu seexanaa. Marka You, me haddaan idhaahdo, waxbaa ka maqan meeshii. Soomaali ahaan dee and-dii baa ka maqan dee, iyadii baa maqan dee. Marka isku xidhayaasha inaad barataa yar muhiima. Kow, raashinka oo kale inaad barato magacyadiisa waa iska yar muhiim. Xilliyada oo kale inaad barato, qaboobaha, kulaylaha, waxaas waa iska muhiim. Jihooyinka waa muhiim. Waxyaalaha yarara caynkaasi waa iska muhiim. Laakiin inaad ku daasho waxyaalaha la yidhaahdo ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar iyo wax tegay, wax soo socday, wax iman doona, waxan horta waqti markaad bislaateed luqadii dhegta ka fahanto ee aad halkan gashato ee kugu socdo luqadii, eed ogaato ereygii siduu u dhacayo. Markaan kuleeyahay luqadda baro, luqadda markaan kuleeyahay baro, materialka aan doonaya inaan kuu dhiibaa maaha wax yaroo ciyaara maaha. Waa inaad u diyaar garowdaa, waa inaad haysataa, aad shidataa sameecaddii. Soo qaado haddaad laptop haysto, soo qaado sameecadda, furo, dabadeedna YouTube-kaa geyso, TikTokga geyso. Waaba imika waa free, jaamacadii baa imika laga dhigaa halka iyagoo free. Marka ka dabadhe haddaad hesho qof.